Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku waxay si toosa u galeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan ciidamadu marka ay si toosa u tageen goobihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo meelihii fariisimaha u ahaa, waxay ku arkeen arrimo la yaab leh oo ay sheegeen in gebi ahaanba diinta Islaamka ay sal ku lahayn. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaana soo bandhigay waxyaabo badan oo lama filaan kugu noqonaya, islamarkaana saameyn ku leh diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Haddaba maxaa ka mid ahaa waxyaabihii la yaabka ahaa ee ay ka dayriyeen saraakiisha hogaaminayay howlgalka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socday ee booqday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Nolosha ka jirtay degmada, waxyaabihii lagu arkay dhufaysyada Al-Shabaab, goobihii ay dadka ku xukumi jireen, meelihii xabsiga u ahaa iyo meeshii maamulka magaaladu ku shaqaynayay. Guud ahaanba waxay sheegeen ciidamada dowladda, saraakiisha hogaaminaysa iyo maamulkuba inay ku arkeen waxyaabo dhilo leh iyo arrimo aan si weyn uga soo horjeeda arrimaha diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha la yaab kale oo aan hubo adiguba inaad ka yaabi doontid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay wadaan qorshe cusub oo dhowaan ay ku shaacinayaan xisbi weyn oo la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xisbigan waxaa lagu dhawaaqi doonaa gudaha waddanka Turkiga, waxaana la bedelay magacii hore ee Nabad iyo Nolol. Haddaba muxuu yahay magaca cusub ee Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqayo? Xisbiganse noocee u dhisan yahay? Kulan magaalada Muqdisho ay ku wada yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday, waana lagu kala kacay, iyadoo saakaba Deni isagoo caraysan oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Kulankan dalabaadkii la is hordhigay iyo sidoo kale waxyaabaha laysku fahmi waayey ee keenay in lagu kala kaco ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku waxa ay tageen islamarkaana ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo 15 sano ka badan ay ka arriminayeen gacantana ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba faaruujiyey degmada Aadan Yabaal kadib markii ciidamada Gorgor ee kumaandooska Turkidu tababarta ay gudaha u galeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ahayd difaaca ugu weyn ee laga ilaalinayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Gaduud oo laga ilaalinayay degmadan waxaa dagaal qaraaru ka socday muddo dhowr maalmooda. Dagaalkan waxa u dhexeeyey saraakiil ay hogaaminaya ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay iyo dadka deegaanka, balse dhowr maalmood oo la isku riiqmay, Jenaraal Odowaa ayaa gebi ahaanba ciidamadii Badbaado Qaran iyo sidoo kale dadka deegaanka ka soo saaray Masaajid Cali Gaduud. Halkaas waxa uu geliyey ciidamada kumaandooska milatariga ee loo yaqaano Gorgorka. Ciidamadaas ayaana si toosa uga soo jawaabay howlgalka, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo maalmo ku qaatay deegaanka Masaajid Cali Gaduud kadib, dagaalyahanada Al-Shabaab waxay isaga baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxay u muuqatay in si weyn ciidamada dowladdu ay u daneynayeen inay gudaha u galaan, balse taba dagaal awgeed ciidamada dowladdu kuma aysan degdegin in ay gudaha u galaan deegaankan iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal. Deegaanada kale ee hoos yimaada degmadaas ayaa ciidamada dowladdu aayar aayar u galeen, iyadoo ciidamada Gorgor loo qorsheeyey in ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ciidamada kale iyo saraakiisha Badbaado Qaran iyaga laga dalbaday in deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada ay tagaan. Balse maadaama ay u baahan tahay tab dagaal iyo xeelad aad u culus in gudaha loo galo deegaanka iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal, ayaa ciidamada Gorgor ay noqdeen kuwii ugu horreeyey. Ciidamadan marka ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal waxay ugu hormareen xarunta degmada iyo meeshii ay ku shaqaynayeen saraakiisha gacanta ku hayay magaalada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale lugta soo mariyeen islamarkaana soo indhendheeyeen goobihii kala duwanaa ee difaaca u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaalba waxay ka siman yihiin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan ciidamada dowladda iyo saraakiishu ay sheegayaan in ay ku hayeen aagagaas dhaqamo aan u wanaagsanayn diinta Islaamka.
Si la mid a deegaanka Masaajid Cali Gaduud, difaacyadoodii waxaa lagu arkay dharka kala duwan iyo agabyada haweenku ku labistaan, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha lagu arkay rajastiin, nigisyo iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee loo isticmaalo galmada aan sharciga ahayn sida gondhobka. Guud ahaanba waxaa sidoo kale aagagaas lagu arkay xashiishka iyo noocyaha kala duwan ee maandooriyaasha. Saraakiisha ciidamada dowladda hogaaminaysa waxay sheegeen in sidoo kale halkaas ay ku arkeen qamri aad u fara badan, taas oo ku noqotay la yaab kadib markii dhalooyinka qamriga ay ku arkeen degmada Aadan Yabaal, si gaara goobihii fariisinta u ahaa. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada dowladda ee Gorgor waxay sidoo kale sheegeen in dadka deegaanku ay u sheegeen in gondhobka, galmada aan sharciga ahayn iyo sidoo kale daroogada noocyadeeda kala duwan ay ahayd wax caadiya degmada Aadan Yabaal. Dadka deegaanka ayay sidoo kale sheegeen inay u sheegeen in Al-Shabaab ay haweenka iska kaxaysan jireen, islamarkaana ay si toos ula seexan jireen iyadoon qaabka sharciga ah loo marin, waa sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhaqamada noocan oo kale ah waxay ku eedeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, balse in hadda iyaga lagu eedeeyo waa tillaabooyin cusub oo soo kordhay, walow aan la xaqiijin karin inay yihiin eedo meelmar ah iyo inay yihiin eedo dhab ah oo Al-Shabaab ay sameeyeen. Ankara dhankaas iyo Turkigana, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee Nise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay wadeen waayihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan, waxaana aad loo hadalhayaa in dhowaan ay ku dhawaaqayaan xisbi weyn oo saameyn ku yeesha siyaasadda Soomaaliya. Xisbigan waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaa sidoo kale qayb ka ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed iyo xubno kale oo mas'uuliyiina. Xisbigan waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqan doona xubno badan oo jamaahiirtii Nabad iyo Nolola, waxaase markan la bedelay magaca Nabad iyo Nolol, iyadoo xisbigan uu la baxayo magac cusub, islamarkaana uu noqonayo xisbi hadda si toosa loo dahqaado. Magaca xisbiga uu la baxayo ayaa lagu sheegay PLP, kaasoo u muuqda in uu noqonayo xisbi cusub iyo magac cusub. Waxaa lagu dhex arki doonaa siyaasiyiin kala duwan oo markii hore Nabad iyo Nolol aan ku jirin, balse kasoo goostay dhanka Damul Jadiid iyo dhanka Aalo Sheekh, islamarkaana dhanka Nabad iyo Nolol soo aaday, maadaama ay u arkaan in siyaasadda mustaqbal ay ku leeyihiin. Xisbigan ayaana noqon doona xisbiga ugu weyn guud ahaanba Soomaaliya ee saameynta ku yeesha gobolada kala duwan ee dalka. Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo dhinacyadu ay kulankooda ku kala kaceen. Siciid Deni waxa uu Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan saraakiisha Africom oo kala hadlay howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidii Al-Shabaabku aysan u soo aadi lahayn guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland. Lama shaacin wax natiijo ah oo kulankaas ka soo baxay, balse kulankii ugu dambeeyey ee Deni uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Kulankan Siciid Deni waxa uu diiday xitaa inay isticmaasho sawiradiisa iyo muuqaaladiisa warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu soo dhigay dalab shakhsi ah oo la xiriira dhanka jaadka iyo tillaabooyin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dalbanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba dalabaadkan ganafka ku dhuftay, taasoo sababtay Siciid Cabdulaahi Deni in saakaba uu ku laabto magaalada Garowe isagoon wax natiijo ah helin. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.